Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanigu Dirisa YouTube-ka daawanaysid oo Dirisa Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe share, video like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta video aynu hayaan garanaysaa. Videoguna waxa weeyaan gabadhii Rooda Qurux, Rooda Udgoon, Rooda fanaanada ah. Gabadhaabaa imika macnaha meel soo fadhiisatay oo le karaali ahaada daruuf baa ii geysay. Manaa waan akrin doonaa, laakiin gabadha idin fahansinaa gabadhay tahay. Gabadhu waxa weeyaan gabadh shalay toole hees ay soo qaaday aan ashka bixiy, ma garanaysaa? Marka gabadhii baa leh videogaasi video qaldan buu ahaa. Marka meesha waxaa ku qoran Rooda oo sheegtay in daruuf darteed looga faa'iidaystay, cafisna weydiisatay shacabka. Cafis inaad qof bini-aadana weydiisatid ugama baahnid, laakiin Ilaahay baad uga baahan tahay in cafis weydiisata adu, sababtoo hadda iminka qof bini-aadan waxba kumaad samayn, qofna maadan dilin adu, ma garanaysaa? Marka video baan hash ka wada bixinaa, bal waan eegaynaa waxay tiraahdo.
Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Ani ahaanteeda, Fartuun ahaanteeda soo
Kalena bilahi baa kugu dhaar sheeg, qofku markuu xijaab iska xidho iska qurux badan yahay, manaha dar Ilaahay unbu iskaga nuuribaa. Bal fiidiyogeedii hore eeg iyo fiidiyogan, wallahi iminka aad bay qurux badan tahay. Manaa differencegu waa xijaabkun, ma garanaysaa?
Soo dhawaada. Halkaad naga daawanayso waa Balbalaarka Official. Haddaad ku cusub tahay, horta hore subscribe saar. In 200,000 subscribe ay si dhaqsiya nagu gaarsiiy. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij xasaasi oo halkan aan usoo fadhiisanay. Muuqaalka halka aan ku duuwaayo ma aha hoygayga, ma aha gurigayga, waa in walaashay Roodo in gurigeeda ku duuwaya aan joogaa galabte. Xilliga muuqaalka aan duuwaayona waa xili salaada casirna ay soo dhowdahay. Waxaan halkan usoo fadhiisanay in saaxiibaday in ay baraha bulshada ay ka shaaciso arrintii baryahan baraha bulshada laisla dhexmaraaye, liiska qabsanaya ay ahayd.
Cidiis ma qabsanay fijubaarka waxaad ka wadaa waa isqa qabsanay, wax ka shakinsa waxay isma qabsanayna, iyadun baa hees soo qaatay sunima qurux badnayn, easy peasy cheesy oo dhamaatay arrintu.
Maxaad leedahay dadweynaha in arrintaada? Arrimo badan ayaa dad badana hadallo badan kasoo jeediyey. Marka soo dhawow, maxaad leedahay caawa gacmo?
Okay, iyadu waxaa leedahay dhegeysanaa imika.
Horta asxaabta meel kasta ay joogtaan, khaasatan Fartuun Balbalaarka Official, dhammaan asxaabteeda iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, horta waa ku mahadsantihiin sidii sharafta la mar laba aan ugu soo fariistay anoo weji ahaanteeda haddana oo haddana khaladka anoo galo haddana weji ahaanteeda in ka raaligeliyo. Aadankaa waa qaldamaa, ma aha malaa'ig.
Okay, qos maxaa ku qosaa? Gabadhu way qaldantay. Okay, halkaaba ku daynay, qalad baa ka dhacay fiidiyogeedii ugu horreeyay ahaa, way qaldantay. Okay.
Horta waxaa mar labaad mar saddexaad oo ku mahadsan walaashay Fartuun oo garab weyn ayadan ay siisay oo imaan kasoo muuqdo, macnaha ra'yi ahaanteeda ka dhibtay khaladaadka aan geystay oo ila dadaashay, inkastoo YouTube fara badan ay soo wacayaan oo ay dhahayaan soo baxsaan waaye.
Weliba youtuberada Muqdisho ahaa way rabaa inay video kale kaa duubtaan oo hees ah, hees kaloo aad leedahay wiilkii Rooda ku fiicnaayo, saas oo kale way rabaa, ma garanaysaa? Markaa diid, ha u sameynin saas, hadday kale sii firtuubaan kale ku dhici doonta.
Ay rabaan xumaantiina sii faafiyaan, ayse wanaag macnaha ayse ila jecleen. Waa soo dadka horta waa hal maalin laguma kala barto, sababta ah qofka bini-aadamka ma dhahaysa hal maalin dabcadiisa waa soo saaraa. Sababta waxaa arkay dad badan oo YouTube leeya 100% ah, markii laga reebo Fartuun Balbalaarka Official, inta kale inay yihiin dad macnaha xumaanta faafinaya oo jecel in macnaha xumaantaada faafiyo, wanaagaaga aysan kula talineen. Horta khalad waa dhacay oo haddana midda kale jirta waxay tahay aniga Talilandheera dad isqabna ma nihin asxaabta.
In dad badanaa dhahayo Landheera iyo Roodo way isqabaan, Landheerana afkiisu badhaa caaskayga xalaasha. In arrintaas maxaa ka jirto?
Horta Talilandheera waa nin iska caan asaga ah, dad asxaaba oo isbartay bisaanahay, laakiin dad macnaha xiriir ama sheeko waxaas ula yimaadmeen, sababta dadkan views haana wax walba.
Kusoo dhowo YouTube-ka Rooday, meeshii waxaad soo gashay wax walba viewska laga doorbidayay. Soo dhow, kusoo dhawey gabadha dabxaswiisi. Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Lagu raadinaya, ma fahanti?
Si wacan.
Marka aniga Talilandheere hal meel iskama soo galno, ismana qabno. Heestana macnaha muuqaalka Horta waa u qabtay, saa u aragteen, horta way faaftay. Sababta waxaa ogaaday Soomaalida wax xun inay faafiyaan, wax wanaagga la faafin.
Ma fiicna inuu qof walbaba yidhaahdo, ma garanaysaa, inuu soo fadhiisto meel hadda isagaa qalad galay, qofkii wax sameysay weeyaan, haddana inuu yidhaahdo Soomaalidu wanaagga ma faafiso laakiin xumaanta way faafisaa. Qof walbaba markuu arko waxyaabo ama wax uuna hore u arki jirin, dee comment wuu soo qorayaa, wuu sii share garaynayaa. Markaa la yaabin dadka wax sii share garaynaya, sababtoo ah waxayna hore u arkin bay arkayaan. Ta kalena dadku badanaa funny bay ku arkaan markaa waxaa soo qaadaysay wax xumaan xumaanay maa. Dadku badanaa funny u arkay, waa maxay islaahay, waxaan waa maxani, waa lagugu qosliyey, noloshaada ciyaar laga dhiganayay, waxaana laa isugu wacan. Marka aanu ma jeedin qof markuu yidhaahdo intuu wax soo sameeyo, hadda isagaa wuxuu soo sameeyey, haddana yidhaahdo Soomaalidu xumaanta unbay faafisaa. Soomaalida la qabsan mise adigaa lagu qabsan, adaa wax soo sameeyey lene. Marka waan fahnay gabadhan iminka macnaha hadday qaldantay, qof walba wuu qaldami karaa, waa caadi. Laakiin anu ereyga waxaan kasoo horjeedaa ah Soomaalidu xumaanta unbay faafisaa. Ereygaasina wuxuu afkiisa kasoo baxaa un qof wax xun sameeyey bes. Soomaalida ma aragtay inay xumaantu bay faafisaa? Oo Soomaalidu wax badan bay faafisaa. Waxaan aragnay Soomaalida lacag ururinaysaa, waxaan aragnay Soomaali agoon quudinaysaa. Soomaalida waxyaaba badan oo fiican oo macnaha ay faafisana way jirtaa, waxyaaba xun ay faafisana way jirtaa, ma garanaysaa? Markaa qof walbaba oo qalad gala, intuu qaladka iska soo dulqaaday inuu Soomaalida duldhigay, Soomaalidu wax walba way faafisaa, yaa lagu qoslin awniyo.
Waana ku mahadsantay wixii horta xumaanta faafiyey ee waxaana faafinba 100%. Horta heesta waa duubay. Heesta haddaan duubana, macnaha fikir ahaan khaladka horta qofka bini-aadankaa fikir uu soo jeediyaa. Fikirkayga horta markaa soo jeediyay, macnaha dadka hadda heesta macnaha igula jiray oo duugayay oo lasoo dhigay, dad macnaha aysan hayn, waxaan ogaaday fikradaada hore kugu raacay camal. Sababtaa qofka bini-aadanka waxa khaladkaa waa laga qabtaa. Hadda markaa heestaa duugayay, wallahi hadda Fartuuma waxaas dhan moogeen. Waxaa ogaa haddii Fartuuma ogaa lahayd, Rooda saa ma samee, ha sameen, ma sameyn kartid. Laakiin dad waxaan arkay dhahay fikraddaa waa okay, waa caadi, waa ku tegi karta.
Eg, iyadoo qof weyna oo caqli ku filan leh, iminka tusaalaan ku yara siinayaa. Hadduu imika wiil saaxiibkaaga ku yimaado ku yidhaahdo video waan duubaya, ma garanaysaa, waxaan rabaa video in adi kaa duubo, waana surwaali kana soo xidhataa, timaana soo qaawisaa, israacayna dibadna kaaga soo duubayna mari, ma waxaas ka odhan un aye welkee ku duubaynaa, mise waxaa odhan waa maxaa qaadi, waxaa la timid ima qof xanuunsanaya moodi. Maraa differencega ugu qofka hadduu weyn uu caqli ku filan leeyahay, dee dameer baa qofka iskama raacayown. Marka anigu waxyaabaan kasoo horjeeda waxyaabahaasaa kamid, ma garanaysaa? Laakiin gabadha anugu ku raacsana, way qaldantay. Video halkaa ku dhamaynayaa soo sii yar yar. Gabadha way qaldantay, ma garanaysaa? Qaladkeedana way qaranaysaa, laakiin waxyaabaha ay ka dhex leedahay qaladkeeda ayaa wax yara la yaabaa. Dee haddaad ciyaal tahay, 14 jir, 15 jir, 16 jir, maalin sideed iyo toban gaadhin la geri, waxaan odhanaa qofkan 18 jir ma gaadhin, waa laga aqli badiyey dee. Laakiin qof weyn markaad tahay ood caqli leedahay, anu ma aaminayay dee qof baa ii yeedho dhar ii xidhay, waxa ayaan isugu yimi walaa qaaday.